Shirkan jaraa'iduu magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, uu ku qabtay ganacsade Cabdulaahi Cabdidaahir Axmed oo ka mid a ganacsada reer Puntland ee dalka Zambiya ganacsiga ku leh oo imika ku sugan magaalada Garowe, ayuu waxauu kaga warramay shirweynihii labaad ee Gaalkacyo ay kusoo gabagabeeyeen, kaas oo ahaa shir sanadla oo ganacsatada maalgashatay dekadda Garacad ay ku yeesheen Gaalkacyo oo ku aadanaa habka maalgashiga dekadda. Cabdulaahi Cabdidaahir ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in shirweynaha looga hadlay maalgashiga dekadda Garacad iyo halka ay marayso maalgashiga, waxauna bulshada ugu baaqay inay maalgashiga ay ka qayb qaataan dekadda ay faa'iido u leedahay shacabka, dowladda Puntland iyo wadamada dariska ee aan lahayn wax dekada.
Waxaa soo xirmay shirweynihii labaad ganacsatada ama mulkiilayaasha dekadda Garacad oo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Runtii annagu waxaanu ka nimi waddanka Zambiya. Kal hore hadda markii aanu nimi dekadda oo aanu samaynaynay maalgashiga iyo hadda oo aanu indhaha iyaga ku soo aragnay, runtii waxay ahaayeen wax aad u kala duwan. Way adag tahay runtii markii aad waxaa la yidhaahdo ciid aad maalgashanaysid ama biyo lacagtaada lagu shubayo, laakiin waxay u baahan tahay karti iyo geesinimo. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta gacanta ku hayay dekedda oo runtii si habsami leh ama khibrad leh iyo waayo aragnimo ay ka muuqato uga soo shaqeeyey. Aad baanu runtii ugu faraxnay qaabkay wax u socdeen. Dekeddana waa tagnay oo shirweynihii ugu dambeeyey baanu ku tagnay magaalada Garacad. Dad ka duulay magaalada Gaalkacyo iyo dad dhulka marayntaba oo ka kala yimi, sidaan hore idinku sheegay, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Runtii markaanu aragnay waxaanu ku qanacnay qaabkay u socoto dekeddu iyo iyadoo aad moodidba hadda inay horey ka dhammaatay oo wax u haray aysan jirin. Marka waxay hadda nala wadaageen dadkii maalgashaday inay tusaan waxay maalgashadeen meeshay ku baxday iyo hididiilo horle oo annaga lafteedana gashay, sidii ma garanaysaa wejiga labaad iyo saddexaadba looga qayb qaadan lahaa. Markii aan waraysanay, waxyaabihii noo sheegeen waxaa ka mid ahaa in ilaa bisha afraad iyo lixaad dekedda la furi doono oo markibkii ugu horreeyey uu kusoo xiran doono. Arrintaasoo ahayd arrin aad loogu farxo. Runtii waxa ayna ku xeeran dal weyn oo la yidhahdo dalka Etoobiya oo 100 malyan ay ku nooshahay oo aan lahayn deked. Dekeddaanina waxtar weyn bay u tahay inay ka qayb qaadato, inay kala soo degaan badeecado. Waxayna horumar u tahay Soomaaliya oo dhan arrinkan, gaar ahaan reer Puntland in ay ku faanaan, waayo waa mashruucii ugu weynaa oo laga hirgeliyo Puntland. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka aan weli ka qayb qaadan inay maalgashadaan dekedda, inaysan xilligan dekeddu iyaga u baahnayn, iyagu ay u baahan yihiin, sidaa darteedna ay ka qayb qaataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo mulkiilayaasha dekedda Garacad oo runtii si sharaf iyo mugle iyo miisaan bele noo soo dhoweeyey, shirweynihiina noogu qabtay magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.